Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan kusoo koobaynaa. Duqeymo xoogan ayaa dhacay 6dii saacadood ee lasoo dhaafay, weerar iyo weerar celis. Iiraan mar kale waxay weerar ku qaaday Talaabiib, khasaare xooggan ayaa jira. Warbixin kale ayay ka soo saarto ku saabsan weerarkan iyo cidda fulisay. Israa'il waxay weerar ku qaaday marinka Qasa, ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay. Warar deg dega ayaa soo baxaya. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay salka dhulka ugu dhufatay Yuhuudda, kana adkaatay, jebisana dagaalkii ugu xoogganaa oy la gashay, taasay ku sheegtay in jilbaha la qabsaday Iiraan. Waan waan ayaa socota oo labada dhinaca way soo dhoweeyeen labada dhinacba. Waxaa laga yaabaa in kulamo ay dhacaan. Madaxweyne Trump shirka NATO ayuu ka qayb gelayaa oo magaalada Netherland ayuu ku sii jeedaa. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, balse Ruushku wuxuu rabahaa laleeyahay dagaalku inuu sii socdo si loo jibiyo nidaamka Israa'iil iyo guud ahaan xulufada bariga, yacni xulufada reer galbeedka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee wixii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, fariimaha ka kala yimid labada dhinac ayaan dul istaagi doonaa. Waa Talaado, 24-ka bisha Juun 2025. Maalin wanaagsan khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii ugu dambeeyey taniyo xalay markii Trump uu ku dhawaaqay in nabad la qaadanayo hadda wixii ka dambeeya ee dagaalkana la joojinayo. Waxa dhacay duulaano xooggan oo labada dhinac, Iiraanna weeraray qaaday, Israa'iilna weeraray qaaday, khasaare xooggan ayaa jira oo ka dhashay marinka Qase. Waan eegi doonaa oo in ka badan 80 qof lagu dila saacadihii ugu dambeeyey oo Israa'iil ay duulaan ku qaaday. Balse marka hore aynu eegno sida wararku ay tibaaxayaan. Yaa isdhiiba labada dhinac marka la qiimeeyo fariinta Trump? Yaa soo dhoweey? Labada dhinacba way soo dhoweeyeen oo waxay muujinayaan dagaalkan guuldarrooyin inay kala kulmeen labadaba. Laakiin Israa'iil waxaa la bartay saddex dhinac oo waaweyn oo ay qari jirtay. Kow, capacity-ga ay u leedahay dagaal inay hogaamiso. Labo, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil marka leesbarbar dhigo cidda ku gacan sarraysa dagaalka, iyo sidoo kale sida salka dhulka loogu dhiftay Yuhuudda. Waa saddex dhinac oo Israa'iil laga ogaado awooddeeda. Taasi waxay muujinaysaa nidaamka Talaabiib inuusan ahayn nidaam haddii uusan garab haysan dagaal sii hogaami kara. Israa'iil waxay ku dhawaaqday inay dhaqan geli doonto xabajoojinta deg dega oo uu ku dhawaaqa madaxweyne Trump. Netanyahu ayaa u sheegay warbaahinta sidaas, wuxuu yidhi: "Ma weerari doono Iiraan, laakiin haddii ay heshiiska jibiso waan dagaalami doonaa." Iiraan waxay rogtay saacadihii ugu dambeeyey wakhti ay weeraro xooggan ka geysatay gudaha Israa'iil, kuwaas oo ay ku beegsatay bartilmaameedyo ku yaalla waqooyiga bartamaha ee magaalada Talaabiib oo ay ku jirto halka dhinaca koofureed. Waxaa la sheegay weeraradan inay dhaliyeen burbur xooggan, barakac iyo dhaawacyo waaweyn. Israa'iil waxay sheegtay inay dhaqan gelinayso heshiiskan xabajoojinta, laakiin duulaan lagu soo qaaday. Wasiirka xagjirka ee maaliyadda Israa'iil waxuu sidoo kale ku hanjabay Texraan inay xukumi doonaan oo ay weerari doonaan, maadaama uu sheegay in la jibiye xabajoojinta Trump uu soo jeediyey ee afkaartiisa. Duqeymaha Israa'iil ay markaasi ku rogaal celisay ee Iiraan ayaa la sheegay inaysan badnayn. Dhinaca kale ee Iiraan waxay sheegtay oo saacadihii ugu dambeeyey inaysan wax weerara ka geysan Talaabiib iyo Israa'iilba kadib markii ay bilaabatay xabajoojinta. Sida warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay, waxaa lagu yidhi: "Ma jiraan weerar lagu beegsaday Israa'iil, taasi waxba kama jiraan weeyaan." Israa'iil oo goor sii horeysay ku eedeysa Iiraan inay weerar ku soo qaaday xilli ay dhaqan gelisay xabajoojinta uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaallo laga soo riday dhanka Iiraan ay burburiyeen goobo muhiim oo ku yaalla Talaabiib. Weerarada la beeniyey ayaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsaday waqooyiga iyo bartamaha iyo dhinaca koofureedba ee caasimadda Israa'iil. Inkastoo taliska Yuhuudda ay sheegeen inay u hoggaansantay xabajoojinta uu horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxay la geysta weeraro isdaba joog. Taasi waxay muujinaysaa xaalad hubanti la'aan oo ka jirta gobolka weli. Waxay sidoo kale ay sheegtay Israa'iil inay sii wadayso weerarada haddii Iiraan aysan u hoggaansamin xabajoojinta. Master Benjamin Netanyahu, hogaamiyaha waddanka Israa'iil, ayaa si cad u sheegay in xukuumaddiisu ay gaartay ujeeddooyinkii military, gaar ahaan dhanka ka hortagga khatarta ka imaanaysa barnaamijka nucleerka Iiraan. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiska xabajoojinta La ixtiraami doono haddii Iiraan aysan jibin. Netanyahu wuxuu ku celceliyey in weerar kasta oo ka yimaada Iiraan uu noqon doono mid laga jawaabo si xooggan. Hadalkan ayaana imaanaya xilli xiisadda labada dhinac ay gaartay meel aada u kulul, taasoo cabsi gelisay gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Labada dhinacba waxay isdhaafsadeen gantaallo taniyo markii dagaalka uu bilowday Jimcaday lasoo dhaafay midii ka horreysay ee taariikhdu ay ku beegneed 13-ka bishan Juun, kaas oo ay ku beegsadeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Militariga Iiraan ay ka jawaabeen, waxay burburiyeen goobihii ugu muhiimsanaa ee Yahuudda. Xaaladda sii cakiran ee u dhexaysa labada dhinac ayaa muujinaysay in haatan fariinta ka timid madaxweyne Trump ee ah fariinta nabadeed isbeddel ay dhali karto. Labada dhinacba dan ayay u tahay inay qaataan nabadgelyada abaxba joojinta. Sababta waxaa lagu sheegay labada dhinac marka la isbarbar dhigay khasaaraha kalama yareysaan, laakiin marka dhinaca mas-uuliyiinta la eego, Iiraan waxaa laga dilay culummadii hubka nukleerka iyo saynis yahanadii ugu awoodda badnaa, halka Israa'il laga burburiyey kaabayaashii muhiimka, xarumihii korontada, dekedii weyneed iyo sidoo kale garoonkii diyaaradaha. Taasi waxay muujinaysaa dhinaca burburka inay ku horeyso Israa'il, laakiin dhinaca khasaaraha nafeed ay Iiraan ku horeyso. Xukuumadda Taxraan duulaan kuma ahayn duulaan kaliya Israa'il uga imaanaya, ee wuxuu ahaa duulaan afar geesood oo dalalka xulufada ee reer galbeedka uga imaanayay, kuwaas oo qaarkoodna ay si toos u soo dhex mareen Talaabiib, qaarkoodna dagaalka ay soo galeen sida Maraykanka oo kale. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo natiijooyinka dhabta. Waa hagaag. Sida muuqata oo laga soo xigtay saraakiisha xogtii ugu dambeysay, Israa'il waxay doonaysaa markaan xabajoojin in la gaaro, laakiin Iiraan weli gantaalada hadda waxaa la sheegay inay yihiin kuwo loogu talagalay in bartilmaameedyo gaara lagu fulinayo, siday muujinayaan wararka soo baxay. Waa hagaag. Xilli xaaladdu halkaasi ay joogto, Iiraan waxaa la leeyahay waxay weerar ku qaaday marinka Qasasaaka. Duqaymo xooggan ayay ka geysatay marinkan dhowr dhulka Falastiina. Waxaa la dilay in ka badan 80 qof, halka in ka badan 150 qof la dhaawacay duqaymihii saacadihii ugu dambeeyey ay fulisay taliska Yahuudda. Waxaa muuqanaya in aargoosiga Iiraan loo wareejiyey markaan marinka Qasa. Dadka falaqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa qaba in duulaanka ee Iiraan ee markaasi looga jawaabo kale kii Qasa ee taliska Yuhuudda halkaas ay u bedeleen. Dhinaca kale, ee Ruushkuma wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii socdo? Waa marka la qiimeeyo wararka hadda soo baxaya ee ku saabsan in xukuumadda ee Moscow ay u aragto ciqaabtii ku socotay taliska Yuhuudda in dhantaal yacni naaqus uu ku imaanayo, sida marka laga dheeha karay warbixinta ka soo baxday ee Ruushka. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka Ruushka ee Kremlin ayaa waxaa lagu sheegay haddii Iiraan iyo Israa'il ay ku guuleystaan xabajoojin, arrintaas waxaa yacni waa la soo dhaweynaya. Marka hore dad dalal badan ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladda Bariga Dhexe si dabka oo u sii huriyaan una waxyeelayaan xiriirka Moscow iyo Taxraan. Ruushku wuxuu damacsan yahay inuu sii xoojiyo xiriirka uu la leeyahay xukuumadda Iiraan. Sidaasi waxaa qaba Abbaas Araqji, wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Iiraan. Ma uusan ogeysiin madaxweyne Putin in Iiraan ay damacsan tahay weeraro lagu qaado saldhigga Maraykanka. Sidaasi daraaddeed xulufada ugu muhiimsan maanta oo Iiraan ay leedahay waa Ruushka marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Taasi waxay muujinaysaa isku daygu weli inuu yahay mid sarreeya, mana cadda heerka natiijada la gaari karo iyo fariimahu siday u dhaqangeli doonaan. Burburka guud marka la qiimeeyo, waxaa soo baxaya inay jiraan burbur xooggan oo soo gaaray Talaabiib. Wasiirka maaliyadda Israa'il waxa uu markaasi ka jawaabay gantaalada Iiraan ay ku qaaday Israa'il. Wuxuu yidhi subaxaan saakay ah shaki la'aan wuxuu markaasi lahaa qaraar aad u xooggan. Innagu haddii aan qaadano go'aanka xabajoojinta, macnaheedu ma ahan inaan isdhiibnay, ee macnaheedu waa inaan xalka ka shaqaynayna markaan. Taasi waxay muujinaysaa xukuumadda Yuhuud inay gacmaha taagtay iminka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu u dhoofo dalka Holland si uu uga qayb galo shir madaxeedka ururka NATO, halkaas oo la filayo in looga hadlo isbedelada gobolka Bariga Dhexe iyo kordhinta qarashaad miisaaniyeedka dhanka difaac ee la gaarsiiyey 5% naaqus weyn wax soo markaasi wax soo saarka guud ahaan dal kasta oo xubinka NATO. Ururka NATO ayaa ah markaasi isbahaysi dhanka militariga Uga baaxadda weyn adduunka ee haatan jira, waxaana uu ka kooban yahay 32 waddan oo isugu tegey aba isku gee miisaaniyaddooda oo ay ka badan tahay lacag dhan 892 bilyan oo doolarka Maraykanka. Madaxweyne Trump halkaas inuu khudbad ka jeediyo, go'aankii uu xalay ku dhawaaqay ku saabsanaa xabajoojintana uu kordhiyo ayaa suurtagal. Israa'il sida muuqata amarka Trump ma dul saarin amar kale, oo waxay ku dhawaaqday inay markaasi hawadeeda dib u furtay, xabajoojintu dhaqan gelisay, go'aankeeduna uu yahay inay soo dhoweyso tallaabo walba oo ka timid Trump. Taasi waxay ku caddaynaysaa dagaalkan Trump inuu hogaaminayay oo Netanyahu uu ahaa gacmaha lagu adeeganayo. Madaxweyne Trump xabajoojintu waa dhaqan gasho ayuu yidhi, fadlan ha ku xadgudbin. Waa Donald Trump oo fariintaas ku soo qoray bartiisa socialka. Waxaa sidoo kale uu intaasi ku daray in haatan wixii ka dambeeya go'aanka la gaaro uu noqon doono go'aan dhaxalgala oo dhaba. Jadwalka iyo wakhtiga sida rasmiga ah loo wada joojinaya xabajoojinta u dhexaysa labada wadan ee Israa'il iyo Iiraan. Dalka Iiraan ayaa si rasmiya ee u joojiyey weeraradii ka dhanka ahaa Israa'iil, wallow ay dhaceen weeraro ka dambeeyey kadib xabajoojinta. Dadka qaarna ay leeyihiin waa haraadi u dhadhowaa Israa'iil oo yacni lagu soo gabagabaynayay. Israa'iil waxay joojin doontaa weerarada ka dhanka ah dalka Iiraan 12-ka saacadood kadib, waa 12 saacadood, waa 12 maalmood kadib aan idhahdi, iyadoo haatan haysata fursad kooban oo hal maalin. Israa'iil ayaa hadda waxay haysataa fursad saacado hal maalin ah oo ay kaga jawaabto weerarka Iiraan ay ku soo qaaday ka hor inta aysan dhaqan gelin xabajoojinta ay la gasho Iiraan, sida uu dhigayo heshiiska xabajoojinta labada dhinac. Dhanka kale, xabajoojinta buuxda ee dhex martay labada dhinac ee dalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa dhici doonta 24-ka saac ee na soo aadan, waxaana go'aanku uu yahay in lagu dhawaaqo heshiis dhaba. Ma cadda kulan inuu dhici karo haddii aan la gaarin marka hore, haddii aan la fulin shuruudaha la soo saaray. Sida muuqata, Israa'iil yacni jabka ka soo gaara dagaalka ka sokow, dunida waxaa u gala sumcad xumo aad u weyn iyo sidoo kale khasaaro ka soo gaara dagaalkan, waxaana la qiimeeyey awooddeeda. Saacadihii ugu dambeeyey gantaalada lagu sagootiyey Talaabiib waxay muujinayaan burburka ugu weyn. Dhulka ayaa la dhigay dhismayaal 30 dabaq ka kooban, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo muhiima. Ma cadda sida xaalku noqon doono, ajandaha halkuu ku biyo shuba doono. Dhiiladuna waxay u muuqataa dhinac inay u dhacdo iminka. Natiijooyinkaas ayaa ah kuwo isha lagu hayo la tebinayo. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale deg dega ah iyo xogaha haatan soo baxaya, 3 saac kadib xabajoojinta Iiraan iyo Yuhuudda ayaa mar kale waxaa laleeyahay waxaa jira gantaalo laga cabsi qabo inay dhacaan intaan la gaarin 12-ka saacadood ee madaxweyne Trump u qabtay ka hor in la fuliyo gantaalada. Waa kadib gantaalada Iiraan ku dhacay ka sokow, waxaa soo baxaya warbixinno gaara oo muujinaya culaysku inuu xooggan yahay. Madaxweyne Trump fariinta xal uu ku dhawaaqay xabajoojinta ayaana muujinaysa filashadu inay tahay mid ka xoogan heerkii laga filayay. Talaabiib holicii iyo qiiqii ay la kulantay iyo duulaankii ay kala kulantay dhinacyo kala duwan oo ay hogaaminayso Iiraan ayaa iminka waxaa soo baxaya filashadu inay ka guda weynta heerka la filayo. Wararkaas ayaa iminka qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, kordha waan eegi doonaa, kordha waan.